Assalaamu calaykum. Sidee buu nin sirdoon ah ku noqday madaxweynaha adduunka uga ilaalada adag, Vladimir Putin, ninka jiif iyo joogba u diiday reer galbeedka, ninka NATO iyo Maraykankuba ay ka meermeeraan? Haddaba daawade ama mudane marwa, ma malaysan kartid madaxweynaha Russia Putin. Reer galbeedku waxay ku sameeyeen wax walba oo xuman ah oo niyadaada kusoo dhacay: cunaqabatayn, hub cunaqabatayn, wax walba way duldhigeen, haddana way ka adkaan kan waay. Ku soo dhowaada qisada Vladimir Putin, 71 jirka taagta loo waayey.
Putin, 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 Vladimir Putin, 17 years of the most powerful man in the world.
Haddaba si aynu u fahno siduu hal nin awoodda intaa laysku helay, aanu dib ugu laaqanno taariikhda Sofiyeetka ka hor intaysan dhicin. Magaalada Berliin kii Putin waxa uu sirdoon ka ahaa magaaladaas Berliin oo goob shaqo u joogay, isagoo u shaqaynayay KGB, xarunta sirdoonka Sofiyeetka. Markaas da'diisa Putin waxay ahayd 40 jir. Sofiyeetkuna waagaas wuxuu ahaa waddan aad u xoog badan, oo maxaa yeelay shuuciyad ayuu ku dhaqmi jiray, wuxuuna haystay wax ka badan 15 waddan. Haddaba sanadkii 1991-dii Putin ayaa wuxuu ka yimid ama ka soo tegay Jarmalka, wuxuuna mayar ka noqday magaalada lagu magacaabo Petersburg, ama waa gobolka lagu magacaabo Petersburg, waana meesha uu siyaasadda la sheegaa Putin soo galay. Siyaasadda Putin wuxuu soo galay isla sanadkaas 1991-dii. Haddaba wuxuu mayar ku-xigeen ka noqday magaaladaas. Waxaa la sheegaa in Putin loo bogay waxqabadkiisa. Marka ugu horse wuxuu wax ka qabtay musuq maasuqii xadheeyey gobolkaas. Wuxuu wax ka qabtay tuugadii, daacii, dilkii, kufsigii, abugaxii xumaan ku soo dhacaya niyadaada. Putin ayaa wuxuu ku qabtay gacan bir. Putin had iyo jeer waxaa lagu yaqaana wuxuu ahaa nin sirdoon ah oo askari ah, wuuna garanayaa dembiyada ka dhaca gobolka. Si yar ayuu kusoo fashilin jiray ilaa Putin loo taagay gacan, maadaama ninkan uu fahamsan yahay siyaasadda waddanka oo uu ahaa ninkani sirdoon ama intelligence. Waxqabadyada uu Putin sameeyey ayaa waxaa u horseeday inuu ku fadhiisto kursiga labaad ee ugu dambeeya ee ugu sarreeya waddanka Ruushka. Sanadkii 1999-kii Putin ayaa wuxuu u noqday ra-iisul wasaare xukuumaddii Boris Yeltsin ee waddanka Ruushka. Isla waayadaas gaashaanbuurta NATO oo hogaaminaya Maraykanka ayaa waxay isku fidanayeen Yurub oo dhan. Maadaama galbeedka Yurub ay horey ugu fideen, haddana waxay isku soo fidiyeen bariga Yurub. Haddaba bilowgii 1991-dii jabhad hubaysan oo ka soo jeeda Jejniya oo gobol ka mid ah Ruushka, laakiin Jejniya waxay isku taqaanaa Jamhuuriyadda Jejniya, maadaamay rabaan in ay ka go'aan Ruushka. Waxay samayseen haddaba jabhad hubaysan xoog badan, awood badan oo duurka gashay. Waxay sameeyeen qaraxyo ayay ka geysteen caasimadaha waaweyn ee Ruushka, waxayna dileen kumanaan kun oo qof. Waxaa la sheegaa 3000 oo qof inay kor u dhaafayeen dhimashada keliya. Waxay qarxiyeen caasimadihii Ruushka oo ay ku jirta xitaa Moscow, ilaa dadkii cabsi iyo argagax Ilaahay isugu keenay. Haddaba Putin markaas wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaa la sheegaa sanadkaas inuu kaamarooyinka hor yimid isagoo dadka u taxsiinaya, eedeynayana jimcaddaas waxay sameeyeen.
The new prime minister immediately blames Chechen separatists for the attacks.
Нужно внимательно относиться ко всем случаям подобных.
Vladimir Putin oo ahaa ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa Yeltsin waxa ay sameeyeen fal aad uga nixiyey caalamka. Waxay rakimeen dhammaan hubkoodii oo dhan, hubkoodii xitaa taangiyada waaweyneed iyo hubkii aadka waaweynaa ayaa waxay ku garaaceen oo duqeeyeen Jejniya, gobolka yar ee Jejniya. Waxaa la sheegaa maalin keliya waxay dileen 80,000 oo qof. Halkaana waxaa ku hanjabay jamhuuriyaddii Jejniya ee rabtay inay ka go'do, waxaana dhallinyaradii u kacaanka waday loo qabtay mid mid, wayna la laayay. Waxayna gacanta ku soo celiyeen Jejniya wax ka yar sanad, waxayna ku soo celiyeen Ruushka wax sanad ka yar. Haddaba arrinta la yaab kale, 1999-kii waxaa isla sanadkaas haddana iscasilay madaxweynihii Yeltsin. Sanadka bacdina 2000 waxaa loo doortay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Putin wuxuu haystaa xilka muddo aad u dheer. Markii ugu horreysay la doortay, sin taariikhda kusoo sheegnay, waxay ahayd 2000, wuxuuna xilka hayay ilaa 2008-dii. 2008-dii ilaa 2012-kii xilka madaxweynaha muusan hayn, nin kale ayaa hayay. Wuxuu kusoo noqday May 7 2012-kii, wuxuuna haystay ilaa 2018-kii. Haddana 2018-ka adaa dib loo doortay, ilaa 2024-ka ayaa la rabay inuu xilka dego. 2024-ka hadda waa la joogaa, balse ajenda cusub ayaa la soo dejiyey oo ah oo Putin inuu xilka sii hayn doono 12 sano oo dambe. Taa macnaheedu ay tahay Marka uu 80 iyo dhowr jir yahay ayuu xil ka degi doonaa, kuna beegan 2036-da. Haddaba aynu nimaadno hantida Putin, maadaama uu ninkaas madaxweynaha yahay. Reer galbeedku waa dad cajiib ah ama dad sira badan. Waxay leeyihiin warbaahinta uga afka dheer CNN iyo waxay kaa sheegi karaan been fara badan ama run fara badan. Ninkan Putin aad ayay u daba dhigteen. Haddaba waxaa la sheegaa inay hantidiisa dhahaan waa 200 bilyan oo dollar, waana sida hadda ay caddahay. Putin madaxweynahaasoo ahaa, laakiin hadda hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 200 bilyan oo dollar, waana madaxweynaha ugu taajirsan baa la sheegaa adduunka. Haddaba sanadkii Putin wuxuu qaataa 140,000 oo dollar. Taa macnaheedu waxa weeye inuu Putin yahay dabaqadda dhexe. Haddana lacagtiisa waxaa lagu qiyaasaa 200 bilyan oo dollar. Sayna horey usoo sheegnayba, maanta haddii la dhaho madaxweynaha ay ugu necab yihiin Maraykanka iyo Yurub, wuxuu noqonayaa Ruushka, maadaama Ruushku uu ku duulay Ukraine, wuxuu qabsaday caasimadii, wuxuu qabsaday waddankii oo dhan Ruushku. Alaankana dagaalku waa socdaa, isagaana waxaa la sheegaa ugu talagalay in dagaalku sii dheeraado. Ninkan la dhaho Putin waxa uu dareemay in reer galbeedku ay dariskii soo degayaan, maadaama ay Ukraine go'aansatay inay ku biirto NATO. Finland, wadamadan sare oo dhan waxay go'aansadeen inay ku biiraan NATO. Ruushkuna oo Putinna wuxuu ka cadhooday in ay dariskiisu noqdaan cadowgiisa, maadaama dariska hadday cadow kugu ahaadaan, xitaa xukunka ayaa lagaa tuuri karaa. Putin isagoo taa ka baqaya ayuu horaantii 2 sano ka hor ayuu geliyey dagaal waddanka Ukraine. Haddaba waxaa dhacay, Maraykanka iyo Yurub waxay sameeyeen cunaqabatayntii qarniga. Wax walba way ku dayeen, laakiin way ka awood badin kari waayeen. Waxaana la sheegaa Putin inuu yahay madaxweyne ay hadda ugu necab yihiin Maraykanku.